وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Urur lagu magacaabo Raabidatu Ixyaa Qur'aanul Kariim, isla markaasina ah madaaris isu tagtay oo ku taala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana shaqeeya kor u qaadida iyo tayeynta Qur-aanka Kariimka ah, ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel New Tawakale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shahaadooyin ku guddoonsiiyey arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo marshara badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xeenka ururkaasi Maxamed Aadan Magan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ka caddaynaya waxqabadka uu leeyahay raabidadana leedahay. Waxa ay jirtay iminka muddo 2 sano ku dhow, saddex dafcadood oo waxa weeyaan qalanjabina ayaa waxa weeyaan ay xaflad u qabatay. Xafladdan maanta aynu u fadhinaa, falilaahi alxamdu, waxa weeyaan waa 14 arday ayaa maanta qalin jabinaya aynu u fadhinaa waxa weye xafladdoodii. Awalan waxaan u ducaynayaa ardayda, waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Ilaahay Qur-aanka waa ku anfaco, Ilaahay kuwii waxa weeyaan waalidkooda iyo macallimiintooda iyo dalkoodaba anfacaha ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaashi Diiriye, Doctor Xasan Sheekh Cali iyo Cabdisalaan Anasi, iyagoona dhammaantood u mahad celiyay ururkani iyo weliba ardaydani dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah.
Qur-aanku wuu kufacayaa, wax kastana wuu kuu fududaynayaa. Macallimiinta idinku soo tacabtay iyo waalidka idinku soo tabcay sidaa ugu abaalgudi lahaydeen, idinkuna hore horumar aa u samayn lahaydeen ayaa laydinka baahan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa munadamadan Ixyaa'u Alqur'aan iyo waalidiinta iyo ardayda lagu soo tabcay ee kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dhammeeyey iyo marti sharafta kaleba.
فأوصي نفسي وإياهم أيضا بالعمل بكتاب الله سبحانه وتعالى، فلا ينفع الحفظ فقط، يحفظ الإنسان القرآن من أوله إلى آخره ثم يقصر في العمل.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo marsharaf badan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.